Waxaana u wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa ka mid a dowladda dalkaasi Maraykanka, gaar ahaan guddiga amniga qaranka ee Maraykanka, oo shir degdega oo ay yeesheen ku go'aamiyey laba qodob, kuwaasi oo ah inay gebi ahaanba albaabada iskugu dhuftaan oo ay xidhaan safaaradda ay ku leeyihiin magaala madaxda dowladda fadhiidka Soomaaliya ee markaasi Muqdisho, iyo qalabkii iyo shaqaalihii halkaasi ka howlgelayay oo hadda la sheegay in la go'aamiyey in la keeno magaalada Berbera oo halkaasi uu saldhig ka furanayo dalka Maraykanku, iyo markaa wadahadalada iyo wada shaqaynta Maraykanka iyo markaa Jamhuuriyadda Somaliland shirar u socday, kaasi oo markaa hadda guul kusoo dhow in markaa ku dhammaadaan oo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ee uu Maraykanku siinayo ah, iyadoo hadda dowladda Maraykanku ay go'aansatay tartanka inay la gasho markaa Chineesku isballaadhinta uu ku sameynayo Africa, isaga iyo Turkigu hadda markaasi goobaha istaraatiijiyadda ah iyo marinbadeedyada lagu tartamayo. Waxaana markaasi hadda ay xukuumadda Maraykanku go'aansatay in ay markaas Somaliland wada shaqeyn buuxda ay yeeshaan oo aqoonsi buuxan ay siiso. Waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya oo hadda ismiidaamin wada, iyadoo oo markaa hadda guuldaro ay ku soo dhammaatay maamulkii iyo markaa nidaamkii dowladeed ee muddo 15-ka sannadood ahayd Maraykanku maalgelinayay, oo hadda ay markaasi ay noqdeen qaar guuldaraystay oo kooxaha Shabaabku ay la wareegeen, oo hadda la sheegay in khataraha amni ee ka jira markaasi Muqdisho ay sii kordhayso oo ay ka yaacaydi gaadheen, ayaa hadda waxaa iskaga baabiinayaan guuldaradaasi in ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya Xamse markaasi Laascaanood loo soo diro, taasi oo sida oo kale la sheegay inuu dowladda China iyaduna lacag badan ku bixinayso oo markaa ay dabada ka riixayso in uu markaa ninkaasi loogu naanayso ama loogu yeedho marxuumka ee ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya uu markaa isku maqiiqo oo uu ka dego Laascaanood. Haddaba ilaaladii uu iska soo horreysiiyey iyo waftigii lagu magacaabay hordhaca ee ciidankiisa ka tirsanaa ayaa caawa la sheegay in markaa askari ka mid ah halkaasi lagu dilay Laascaanood gudaheeda. Ninkaasi oo markaasi hadda cid dishay lala garan laayahay ayaa sida oo kale waxay noqonaysaa khataraha weyn ee markaa uu soo wajahaya ninkaasi Xamse la yidhahdo, ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya ee soo maqiiqaya, in ay markaa tahay mid khatarteeda leh safarkaasi. Laakiinse waxaa la sheegayaa inuu markaa Chineeska iyo quwado kale ay dabada kasoo riixayaan oo isa soo maqiiqi doono. Dhinaca kale, wasiirka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland u qaabilsan xagga madaxtooyada, Master Khadar, ayaa isna waxa uu ku tilmaamay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu yahay lax dhunkan oo markaa dhinacay u socotay dhinacay ka socoto garanla, kaasi oo booqashadu Laascaanood ku imanayaan ay tahay iska heedadow iyo markaa mid aan jihaba haysan. Dhinaca kale, waxaa hadda isna imanaya Jamhuuriyadda Somaliland wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Taiwan, ninka la yidhahdo Lin Chia Long, ayaa hadda markaasi booqasho rasmiya ku iman doona caasimada Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, iyo iskaashiga Somaliland iyo Taiwan oo hadda kor loo qaaday, iyo Taiwan oo la sheegay hadda in ay markaa ka caawin doonto Jamhuuriyadda Somaliland laba qodob oo aada u waaweyn oo kala ah markaa xagga aqoonsiga oo 139-ka xildhibaan ama Koongareska Maraykanka ee taabacsan ama taageerada weyn u haya Taiwan, oo markaasi la sheegay Taiwan inay ka wastayn doonto Somaliland si aqoonsigeeda loo dhiraandhiriyo, iyo qodobka kale oo ah awoodeeda military iyo markaa warshadaheeda xagga waxsoo saarka difaaca, oo markaa ay Somaliland sidoo kale uga baahan tahay Taiwan in ay markaa iska taageeraan. Qodobada iyo qodobo kale ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhawaada. Wahagaagaan kuu bilowno barnaamijka ee warbaahinta dalka Maraykanka oo dhan ayaa hadda waxay badi falanqeynayaan oo ay qaadaadhigayaan Maraykanka oo markaa dowladdaasi ay hadda go-aan ka gaadhayso taageeradii dhaqaale ee balaayiinka dollar ahayd ee 15 sano muddo ku dhow uu Maraykanku siinayey.
Dalka marka ay doonayaan inay dhisaan ee dowladda fadhiidka ee Soomaaliya, kaasi oo ilaa iyo hadda u eg tahay markaa foosto dabala oo ay dhaaminayeen, oo halkii markaa 2010-kii uu waqtigii madaxweynaha ka Mareykanka Obama ee uu saxeexay xeerkii markaa lagu taageerayay ee Soomaaliya dowlad ahaanteeda lagu dhisayay, halkii maalintaasi uu qalinka ku duugay Obama ayay weli hadda ka kici laadahay, oo markaa waxay noqotay biyo coldhaanshay ama moogtay dee foosto dabal oo Maraykanku daalay. Taasi hadda waxa ay keentay markaa inay go-aan ka gaadho Maraykanku inuu markaa ka diga rogto, iyadoo oo hadda weliba khatarteeda la sheegay in amnigu uu sii kordhayo, oo hadda markaa ay u eg tahayba in kooxaha argagixisada ee Shabaabku inay la wareegaan Muqdisho ay qarka u saaran tahay. Kulan deg dega oo haddaba ay yeesheen guddiga amniga ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa lagaga dooday laba qodob oo waaweyn oo markaasi muhiima. Mid ka mid a wargeysyada ugu afka dheer ee dalka Maraykanka ee New York Times ayaa waxa uu qoray markaa in ilowareedyo xogogaal ah oo markaa shirka golaha amniga ee markaa Maraykanka ay u sheegeen in laba qodob hadda la go-aamiyey. Qodobka koowaad oo ah in horta gebi ahaanba safaaradda Muqdisho uu ku leeyahay Maraykanku uu albaabada iskugu dhufto, shaqaalaha halkaa ka howlgala iyo qolobka yaalana. Qodobka labaad markaa in loo soo wareejiyo magaalada markaasi Berbera, halkaasi oo xarun saldhig uu Maraykanku ka furanayo. Waxaana markaa sida oo kale ay sheegeen in wada shaqaynta iyo iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Maraykankana in la xoojiyo inay tahay, iyadoo oo dhinaca kale ay sidoo kale ay saameyn hadda kuba leeyihiin quwadaha la tartamaya Maraykanka ee Chiniiska iyo Turkigu, oo markaa iyagu ay dowladii fadhiidka ee balaayiinka dollar ay kaga baxday Maraykanka inay markaasi kuwaasi uga fara dhuudhuuban yihiinba oo markaa ay taabacsan tahay. Waa qodobadu markaasi Maraykanku kaga sii booday ay kamid tahay in hantidii iyo khayraadkii ay lahayd Soomaaliya oo dhan ninka Xasan Sheekh la yidhaha uu saxeexay Turkiga, oo waqtigii MOU-ga Somaliland iyo markaa MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya sanadkii hore inuu markaa waa kii Turkiga u saxeexay dhammaan khayraadka badda ku jira oo dhan inuu markaa Turkigu qaato oo markaa uu ilaaliyo xeebaha. Heshiiska MOU-ga Somaliland iyo Etoobiya saa lagu baabi'iyo. Marka naflacaaridka qolo walba uu wax u saxeexayay ayuu waxyaabahaasi ka mid tahay. Sidoo kale Maraykanku qodobada kaga booday markaa dowladda fadhiidka ee Soomaaliya oo geedka magaadho noqotay. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta Chiniiska ayaa iyaduna markaa adeegsanaya dowladda fadhiidka Soomaaliya, gaar ahaan colaada markaasi ka dhanka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu markaasi u adeegsanaya, isagoo markaa doonaya xiriirka Taiwan iyo Somaliland inuu kula dagaalamo, gaar ahaan dagaalka huwantu ay ka wado Laascaanood ayaa la sheegay uu dabada ka turbaaninayo markaa Chiniisku. Haddana safarka uu ku imanayo ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya, ninka loogu yeedho marxuumka mugta lagu naalayso Xamse la yidhaahdo, ayaa markaa waxaa hadda la sheegaya inuu dabada kasoo riixayo Chiniisku lacag badan ku bixinayo, taasi oo markaa haddaba keentay hadda in dowladda Somalilandna ay markaa dee wadanka lagu colaadinayo xidhiirka ay la leedahay Taiwan ah inay markaa wada shaqaynta ay leeyihiin in la xoojiyo ay tahay, oo halkii ay markaa wada shaqaynta weli taagneyd laga sii dardargeliyo iskaashi hadda markaa dhinac siyaasadeed iyo dhinac militariba ah in ay yeeshaan Taiwan iyo markaa Somaliland ay tahay. Taasi ayaa hadda waxaa la sheegayaa in ay ka mid tahay qodobada uu markaasi hadda heshiiska ku geli doonaan Taiwan iyo Somaliland, kaasi oo safarka ama booqashada uu hadda ku soo socdo Jamhuuriyadda Somaliland uu kusoo wajahan yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Taiwan, ninka la yidhahda Lin Chia-lung, ayaa waxaa la sheegay qodobada ay Somaliland marka ay ka heshiin doonaan ee iska kaashan doonaan in ay ka mid tahay. Haddaba waxaa jirta dhinaca aan noo noqdo wafdigii markaasi dhinaca Xamse, ra-iisul wasaaraha dowladda fadhiidka Soomaaliya, qolyihii lagu sheegay hordhaca ayaa la sheegay shalay tolo soo gaadhay markaa Laasacaanood ee ciidamada ilaalada gaarka iyo iskugu jiray fanaaniinta Nimcaanila iyo Ina Qooje ayaa askartii haddaba ilaaladahaa ee halkaasi lasii geeyey ina Diyaaniyan waa kuwii shalay tolo iyaguna ka daba tegey. Waxaa la sheegay haddaba in qaar ka mida halkaasi caawa weerar lagu qaaday, waxaana la dilay mid ka mid a ilaaladii hordhac ahayd ee markaasi wafdigii la socday, waxaana ninka la dilay lagu magacaabaa Abshir Maxamed. Waxaana la sheegay tani inay markaasi cabsi weyn ku abuurtay ninkaasi ra-iisul wasaaraha waa dowladda fadhiidka Soomaaliya ama xoogayaha hadda Xasan lagu magacaabo, oo markaa hadda ilaaladiisii la weeraray, taasi oo amnigiisa inuu khatar ku jiro ay muujinayso. Laakiin waxaa la sheegay in quwado kale oo marka ay ka mid tahay Jiniiska iyo wadamo kale oo cadow ku ah jiritaanka Somaliland ay ku khasbayaan markaa in uu ismiidaamiyo oo booqashadaasi uu rumeeyo, si markaa in uun la yidhaahdo Somaliland ayaa dhulkeedii markaa qayb ka mid ah calankii Soomaaliya laga taagay ama ay Soomaaliya la wareegtay, si brobagandada loo hirgeliyo. Wixii kasoo kordha weynoo barnaamijyada dambe. Nabadgelyo.